Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayeela meel walba dunida dacladeeda ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Waan ka soo daahay, magaaladan waa ku maqnaa xoogaa, waan iska hergebsanaa. Marka raalli ahaada, iisoo duceeyen Ilaahay caafimaad taamay siiyo, insha Allah. Hadduu Ilaahay hadda waa caafimaad qabaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaad iga sugayseen inaa idin siiyo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen iyo Qoorqoor iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya shir albaabada ku xiranyahin kulahaa magaalada Muqdisho. Waxyaabihii ka helay wararkaasi ayaan inla wadaagaya. Madaxweynaha wuxuu madaxweynayaashaasi ag dhigay ayaan inla wadaagi doonaa. Xaalka waa fiican yahay magaalada Muqdisho. Anaa hadda ka imid saddexda, wallahi inaan beenii sheegin. Magaalada Muqdisho duleedkeeda ayaan ka imid. Magaalada amnigeeda waa fiican yahay, ciidamada ammaanku way shaqeynayaan, cid ishor fadhisa iyo dagaal ma jirto. Ninkii Rooble ahaa ayaa dhiiqo intuu lugaha gashtay ku raaxaysanaya keligiis. Cid bini aadana oo la haysata habeeraate ma jirto. Waa gudbay hadda baasha, intii la yaqaan waa dhaaftay baasha. Mar haddayba 30 jir ay marayso, 30 jir 30 bilyan ay marayso, baasha xadkii loogu dhalfaray way dhaaftay. Oo haddana wasiir, waxaa rabaa dadku inay wax bartaan. Dadku waxaa la rabaa inay wax bartaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dadku inay wax bartaan ayaa loo baahan yahay. Haddaadan ogeyn, aad u dhibaato badanta. Wasiir Soomaaliya waxaan joognaa 2021-da, ma joognin 2000, ma joognin 16-kii, ma joognin. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Ma joogno 1991-dii, ma joogno 2000, ma joogno 2016-kii, ma joogno. Waxaan joognaa 2021-da. Soomaaliya waxay ku tallaabsatay waxyaabaha la yiraahdo lama kala xishoodaan. Meesha diyaaradaha la sameynayo ee qumaatiga u kaco Turkiga uu sameynayo ee duuliyaha aan lahayn, diyaarada waddamo kale soo basaasay, diyaarado dhulka hoostiisa maraya, badda jeexay, maraakiib dhuubanas oo dagaalka badda hoosteeda gelay ilaa ay meel kala tagaan, ilaa ay ka dagaalamaan. Annaga waxaan ku horumarnay wasiir wasiir dhaarinaya, wasiir wasiir dhaarinaya. Adduunka meelay ka dhacda ma jirto. Shareeca Islaam ma qorayso, dastuurkeena ma qorayso wasiir wasiir dhaarinaya. Laakiin taas inaan ka jawaabo maba ahaba. Waxaa ka jawaabay guddoomiyaheenii baarlamaanka Soomaaliya, Mursal ayaa ka jawaabay. Mursal, aniga Mursal waa ogaa nin aqoon iyo cilmi iyo dastuur ku dhaqmaya inuu yahay, waan ogaa. Isagaa jawaabtii habboonaa siiyey. Iralaada waxoogaa waa iska hergebsanaya. Mursal ayaa siiyey jawaabtii ugu habboonayd ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarahana jawaab waa u waayay. Sharci uma lihin, sharcina ma aha ninka aad dhaarisay. Ninkaan dhaarin kama ahee, wuxuu isleeyahy maadaama Badbaado Qaran uu ku jiray ciidamadii magaalada Muqdisho lagu soo daadinayay oo hormuud ka ah, bal naf ka raadi. Cabdiraxmaan Cabdishakuura ninkaan hormuud u ahay. Hore waa u sheegay. Ra-iisul wasaaraheyna waxaan leenahay tawaafiiqda Allah ku waafajiyo. Laakiin ogaada, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u caddeeyo dowlad inay jirto iyo inaysan jirin ayaan iniish kala sheegaya. Laakiin adiga caafimaadkaaga u nax. Qofaa YouTube iska soo qoranaya ra-iisul wasaare oo ku dhawaaqa mid kale inaad ku dhufato. Dadka ugu badan ee aan la sheekaystay youtuberada waxay yidhahdaan dadka dowladda taageersan ayaan badanaa viewska ka helnaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Viewskayga aniga waan ogahay YouTube-ka 2000, 3000 inuu yahay, laakiin mucaaradka markay ugu dhuftaan waan ogaanayaa in dad badan ay ugu soo biireen. Aniga taageerayaasheeda intay yihiin waan ogahay. Marka inta ugu badan ee wax laga helo waa dadka iskaga dhufanaya. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweyne Farmaajo oo laga adkaaday, ra-iisul wasaare ku dhawaaq, kilibkaasa ku dhufanaya. Magaaladan wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Wallaahi oo bilaahi watallaa waa kuu dhaartay, wax ciidana iyo wax abaabula oo haba yaraatee ka jirto ma jirto.
Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, anoo hergebsan ayaan inii soo galay inaan in qanciyo. Dhuntii xanuunayso wallahi, hergeb caloosha xoogaa fadhiisatay, laakiin caloosha hadda waa alxamdulilah waaye, maasha Allah. Ducadiina inaan shaqeeyo dadka maantana way soo waceen, guddoomiye, warbixinaan kaa rabnaa. Marka waxaan ka codsanaa videoga share garay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jarnaal Yuusuf Odowaa Yuusuf Raage, warkayga dhegeyso, Jarnaal Odowaa Yuusuf Raage, taliya Farxaan Qaroole, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya Xijaar, taliyaha asluubta Soomaaliyeed, Taliye Shub, taliyaha guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Caliyare Cali, iyo saaxiibkay taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Yaasiin Faarax. Intaba waa ciidanka madaxweyne Farmaajo. Waxaan rabaa dadka beenta inii qarinaya iyo dadka bubuufta inii qarinaya inaa idinka soco. Hay'addan way shireen, ciidamada ammaanku way shireen. Waxaa la rabaa in runta laynii sheego. Xijaar waa hadlay. Waxaa qolka lagu soo sheekaystay iyo waxa dadka loo sheegay waa kala laba. Taliya Xijaar waa guddoomiyaha amniga doorashooyinka. Taliya Xijaar waa guddoomiyaha amniga doorashooyinka. Waxaa la socda afar maamul goboleed aa la socda, afar maamul goboleed: Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland. Warkayga si fiican: Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland, sorry, shan ayaa la socota oo taliyaasheedu booliiska ah. Haddii amni iyo doorashooyin laga hadlayo, iyakaa ka hadli lahaa. Warkayga si fiican u dhegeyso, iyaka ayaa ka hadli lahaa. Caliyare meeluu fadhiyo, Yaasiin Farey meeluu fadhiyo, Farxaan Qaroole meeluu fadhiyo, Taliye Shub meeluu fadhiyo. Waxa looga hadlayay waa amniga dalka iyo xaaladdu siday tahay, in ay intoodaas ay istaageeraan oo qalabka ciidanka everything iska taageeraan. Waayahay, ra-iisul wasaaraha wuxuu magacaabay Bashiir Goobe. Bashiir Goobe muxuu u tegi waayey taliska? Muxuu u tegi waayey? Waaye, Yaasiin muxuu u tagay? Because Yaasiin waa sharci. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saaray Yaasiin Farey. Aniga saaxiibkii wa taliyihii nabadda nabad sugiddan gobolka Banaadir gacanta ku qabta wa. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha soo magacaabay, shirkii maanta waa ku jira. Taliya Xijaar iyo Odawaa iyo Shub waxay dhihi lahayn adar naga bax ay dhihi lahayn. Intoodaba intii maanta shirtay oo dhan kulli waa nabadii nolol ciidankeed. Horta ninkan wax ciidan oo haystaa bay yaraata ma jiro. Ninkan xaaru walaaqa hebel magacow beri waxaa maqle. Ani waa codsada haddaan ra-iisul wasaare imaadarnahay nin in adeero niman badan oo Farmaajo necebaa jira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur magacow, warkayga si fiican, Fiqi ka soo wad Galmudug inta keen, Cabdiraxmaan maxaa la Mahad Salaad magacow, Garyare magacow, inta nin ee Farmaajo magac xilal baa haysataa. Ninkii Mareexaana xilka qaado, Garyare gee. Kii Habargidira xilka qaado, Cabdiraxmaan Cabdishakuur gee. Odowaa waa kuu jooga, Mahad Salaad waa kuu jooga. Nin walba ee Farmaajo neceb xilal iska siisa, sababtoo ciidan ma haysta ninkan. Ciidan hadduu haysto, Bashiir Goobo intuu kaxeeyo xarunta geen laha. Bashiir Goobo intuu kaxeeyo ayuu xarunta. Waxa laynii sheegaya ee beenta yaan dadka laydinkuma harbaabin, yaan been laynii sheegay. Adeer, dalkan Farmaajo ka taliya, wallahi inaan been ku sheegin, dalkan Farmaajo ka taliya, waana taliyaha ciidanka, waa madaxweynaha, waa taliyaha u sarreeya ciidanka qalabka sida oo dhan. Farxaan Qaroole waa nabadii nolol, Taliye Shub waa nabadii nolol, Xijaar waa nabadii nolol, Odawaa waa nabadii nolol, Caliyaro waa nabadii nolol, Yaasiin Fareyna waa nabadii nolol. Yaa ii sheegi kartaa oo ku jira wax oo wasiirka amniga muxuu tegi waayey? Muxuu u tegi waayey Bashiir Goobe? Adeer, meeshaan ninkan wuxuu rabaa inuu tuska walaaqo, Sweden iska aado. Aniga weydiiye adeer, aniga ninkaan anaa imaadeernahay, wuxuu rabaa inuu tuska walaaqo, meeshaan iska walaaqo, inuu iska tago. Waxba qaadi maa, xabad ma ridi karo, ciidan ma aruuri karo. Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareena yimid, waa loo sheegaa, waxaa leeyahay niyo dowladdan shaqee qashinkan iyo sharci maaha waxa qorays, sharci maaha inaad wasiirka amniga xilka qaadana, sharci malid inaad wasiir amni magacoodina, sharci malid taliya nabad sugidina magacood sharci malid. Adeer, xaaladda dejiyaa leey, xaaladda deji, nimankan ka noqo, madaxweynahaaga adiga gacantiis geliya, doorashooyinka lagu idmada ka shaqee. Markayga si fiican u dhegeyso. Haddaad diidid dee ma ra-iisul wasaare la magacaabaa dalkay dadka u nax, Sweden iska aad. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin magaaladan wax ka jira male, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciidan ma jiro. Babababa ciidanaa soo socda, badbaado qaranaa imaanaysa, ra-iisul wasaaraha ciidan wata, Bashiir Goobe meesha waa la geynaa. Waxaas ciyaalka baraha bulshada ee Yurub jooga Ee magaaladan ka warhayn, magaalada annagaa joogna adeer. Saddexda wallahi ayaan kugu daray, duuleedka Dayniilaa ka imid, duuleedka Dayniil ayaan hadda dhow ka imid. Markay si fiican dhegeyso, magaalada waa amni, ciidamadayaa shaqaynaya, hayadaha ammaankaa shaqaynaya, cid walbaa shaqaynaysa. Cid bini aadan oo magaaladan xabadaa la wata, yaa xabada ridi kara? Yaa ninkii xabada ridi kara? Yaa uga fataxon? Yaa ninkii xabada ridi? Yaa laga dadaawurin adeer. Magaaladan adeer waa nabad. Ninkii isku day inuu magaaladan qalqal geliyo, waxaan leenahay adeer iska bax. Aniga dadka waaba aqaanaaba. Nin marata meelna aadid haa Rooblow, tag jasiira, tag na ragaa tag, xagaa ka soo jeeso, halkaas ka dheh Farmaajo ma raba dheh, boorsadaad qaado. Laakiin intaan joogaa Farmaajaan la dagaalama, madaxtooyada jooga, cid bini aadan kaa yeelaysa maayo. Madaxweyne Farmaajo waxaa u diyaarsan ra-iisul wasaaraha u diyaarsan, laakiin wuxuu rabaa inuu ummadda Soomaaliyeed tusuu yirahdo ninkan bal fiiri, ninkan iska walaaqanaya, wasiirka amniga, wasiirka babajababab Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadda waxaa la sheegayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Garyare iyo Mahad Salaad iyo inuu iska wacanayo cid walba oo Farmaajo kasoo horjeeda. Warkayga si fiican u dhegeyso adeer, dalkan cid khalkhal geli karta haba yaraate ma jirto. Ciidamadana waaba loo sheegay, ciidamada waa loo sheegay. Ciidamada lagu leeyahay Duufaan iyo Waran waa booliis, waxay ka amar qaataan taliyaha booliiska iyo Farxaan Qaroole, iyo waxay ka amar qaataan Yaasiin Farid. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan runta inii sheego, aniga life waxaan u soo galay inaan in qanciyo. Magaalada waa been wax laynii sheega, waa degan tahay. Ninkaana waxba ma samayn karo, ninka fashilmay. Aniga waan ogaa Rooble inuu iska tago raba. Goormaa inii sheegay? Wallahi Rooble inuu iska tago raba. Rooble wuxuu rabaa inuu magaaladan qaso qaso oo ku ciyaaro, uu islo sidii meel hore badbadi. Wararaan haddii leeyahay waxayba sheegayaan in wasiirka amniga ay isqabteen mar waadii uu hanjabi jiray oo dhihi jiray adeer nimankan ciddii soo dhaqaaqda ciidamada ammaanka amarku siinaa. Khayre habi kuma ahayn, Khayre waxaan dhihi Rooble habi kuma ahayn, Rooble habi kuma ahayn in wasiirka amniga. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka codsanayaa gaarsiiya, magaalada waa nabad, magaalada wax ka jira ma jirto. Intaa ciidan ka yimid iyo baabuur wataa, waran wataa iyo ciidamo wataa iyo Maraykana taageeraya iyo Rooble badbaado qaranaad, waxaas waa qiyaali. Magaaladan adeer nin xaniyalay rabtaa, xaniyo nin gamba gaban may cid adeer xabaddu ay intay ku dhacdo aysan wax ku tirayn maa jirta may. Rooblo waxaa rabta soo daa, laakiin waa ka liidani 7 minute, waad ka liidani, wallahi waa ka liidani, oo bilaahi oo tallahi waa ka liidani. Rooblo magaaladan qalqal ma geli kartid. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, banaanbaxa cilaaminana lagu taageerayo dalka iyo dadka waa soo sheegay, waan diyaarinana hadduu Ilah yirahdo. Hergebka wax yar iga baxo, beri iyo beri dambe isuga, waan cilaaminanaa banaanbax lagu taageerayo Rooblow. Dhiiqada lugaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuu geliy, ciddii kaa saar leedaa la rabaa adeer. Lafta Gareen iyo Qoorqoor waa yimaadeen, labadii nin ee dowladda taageersanaa waa yimaadeen. Cali Guudlaawe bisaa naga maqan, Cali Guudlaawona saacadaha soo socda waa imaanaya. Bal warkeyga dhegeyso Rooblow, Ilaahay inuu roob noo keeno, nabad inaad qaadato Allah kugu duw. Haddaad dalkan iyo dadkan unixi weysinna, Rooblow fariintaa kuu soo daraya waxay tahay magaaladan Muqdisho waysnaqaanaa, iyadoo mooryaanay banaanka taagan yihiin oo ay xabado ridayaan oo Cabdibile jajaban wata ayaan magaalada dhex joog. Xanaku xabad ka cabsoon mayno Rooblow, xabad ka cabsoon mayno. Dadka magaalada Muqdisho waa yaqaanaa say uga gambadaan iyo sidai ay ka yeelayeen, waa la yaqaanaa. Magaalada adaa caafimaadkaa ku jira inuu iska dhoof Sweden iska aad, wasiir amniyaada magacaabi karin. Runta intaasaa kugu filan in taliyaashii ciidanka ay fadhiisteen, ay joogaan nabadii nolol, ay dhex fadhiyaan Farxaan Qaroole iyo Caliyare iyo Yaasiin Farey iyo Taliye Shub iyo ay fadhiyaan iyo Odawaa iyo wax nina aad wadato oo shir fadhiisan kara haba yaraate ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan ii sheego taliyaha booliiska gobolka, taliyaha booliiska ee Soomaaliya Xijaar. Xijaar waa guddoomiyaha amniga, waa taliyaha amniga ee Soomaaliya ee doorashooyinka, waa taliyaha amniga ee doorashooyinka. Marka inuu ra-iisul wasaaraha hoostaga sheegayaa, meesha doorasho ma laga hadlayo adeer. Doorasho haddii la yiraahdo, ra-iisul wasaaraha saraakiisha amniga in waxa loogu talagalay, warkayga si fiican u dhegeyso, saraakiisha amniga waxaa loogu talagalay wixii doorasho qalqal ka yimaada in dadka laga qabto, in dadka laga qabto, dadka laga hor istaago. Looma magaca Rooble looma dhiibin inuu nin xil ka qaado, uu nin magacaabo, inuu yidhahdo amniga anugu hoostaga. Rooble looma dhiibin. Rooblo sharciga ku tuman, iyadoo xaaladda iska degantaha Mursal maanta kula hadlay. Haddaa nin qaadanaya ay tahay wasiir, wasiir dhaarinaya Soomaaliya ma lagu arag. Wasiir wasiir dhaarinaya Soomaaliya ma lagu arag. Sheekadii burburkii 1991-dii ha noo celin.
Oo ninkan kitaabka intii gacanta la iska saaro, kitaab waxaa lasoo samaystay 1991-dii, kuwaa la dhaarinayaa liyi inay dadka badbaadiyaan. Waay kitaabkii labadii qolofa intii lasoo qaaday aa buug dhexda lagu soo tabay, lasoo koray. Markaas kitaabka waxay moodaan qolofka inuu uusan waxba qaadayn, buug inuu ku dhaaranayo iska dhadhaashay. Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi. Rooblow, haddii baarlamaan ma lagu horgeyn lahayn, haddii wasiiro ay wasiirada lagu diyaariyey ayaa la dhihi lahaa madaxweynaha ama baarlamaanka intii la horgeyn la ansixiyo, hadhowdiina waxaa la dhihi lahaa ra-iisul wasaaraha dhaariya, iyagaa ku dhaarin lahaa. Adeer, dastuurkeenna waxaa ku qoran in baarlamaanka la horgeeyo. Wixii baarlamaan ka dheerna cid bini aadan oo laga yeelaya aba yaraatee ma jirto. Adeer, dalkan Dama Jidiid horaan usoo aragnay, Dama Jidiid horaan usoo aragnay, hadday faa'iido leedahay, hadday khasaaro leedahay. Warkayga si fiican dhegeyso. Haddii aad adigana Dama Jidiid tahay, sawiradaadii waxaa la wareejinaya 1900 iyo hee aa la wareejinaya adoo la masuuran Dama Jidiid, Faarax Sakiin, Oduwaay, Xasan, maxaa la yidhaha, Xasan Sheekh Maxamuud iyo adaa la masuuranaa sawiradaada. Ha dhuumane, iscaddee. Ninkii 7 minute wuxuu tegey Jasiiruu tegey. Adeer, aniga Farmaajo la shaqeyn maa. Ninkii Farmaajo la shaqeynan cid bini aadan oo u baahan oo xire oo weerari male. Jasiiraa tegey, lacagta intii badanaa dowladda qaadanaysa mushaarkaaga iskaga bixinay. Jasiiraad qor ka karaysanay, halkaasaad kasoo jeesanay. Laakiin madaxtooyadan ku dhex jira, madaxweynaha mucaarada, saddexda wallahida ku dhex jiray, saddexda wallahi aan ku dhaartay inaad ku dhex jiray. Dadka Soomaaliyeedna waxaa inii sheegayaa been la inii sheegay. Adeer, dalkan Farmaaja ka taliya, dalkan Farmaaja ka taliya. Saraakiisha amniga aniga iga amar qaadanaya, haddii Rooble ka amar qaadanaya, anna aniga amar iga qaadanaya. Haddii cid walba ay saraakiisha amniga amar siin karto, aniga laftigay Farxaan Qaroole adeerkay aabbahay la imaadeen dhalay. Caliyar waa in adeerkay, warkayga si fiican. Yaasiin Fari waa in adeerkay, warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii ay amar qaadan, aniga in adeerada waa teleefanadooda saddexdooda waa haya, waa wici karaa. Waraa amarkayga waa magaalada qabsadaa dhihi karaa. Haddii nin walba uu wuxuu rabo iska walaaqanayo, adeer, dalku dastuuruu leeyahay. Saraakiishan aniga walaaladaya madaxweynaha xukuma, aniga ma xukumo. Madaxweynaha Soomaaliya ka amar qaataan, madaxweynaha xukuma. Haddii nin walba uu rabo inuu saraakiil ku shaqaysto, adeer, dalkan saraakiil calooshood u shaqaystayaala waa jiraan. Waa kuwa annaga naga hortaagan ina magaalada bannaan bixinay, noo soo hanjabaya, waraaqada noo soo diraya, dhahaya degmadaydi habartaa iyo degmadaba was waa ku qabanaa saddexda wallahi waana iclaamina. Aniga magaaladan cid iga hor istaagi karta ma jirto. Markaa imaanayan waa ogaa. Warkayga si fiican dhegeyso. Nin la cabsi gelin karana maba ihiba. Xabadaan ku koray aniga, xabadaan ku koray, da'dan waxaan kusoo leekaaday, xabadaan kusoo leekaaday, iyadoo xabaddu marna inta ur cararso, marna leeyahy waa lasoo jabsaday, mar meydkii dhaawac lasoo daldalayo, mar madaafiic xaafadda aan kusoo dhex koray. Cid bini aadan ay cabsi geli karta haba yaraata mar. Anaa mowqifkeena dhalinyarada Muqdisho haddaan nahay way noo go-an tahay. Xabad waa ka soo daalnay. Roob loo fariinaan kuu farnay, waa ku taageernay. Ra-iisul wasaare, deji xaaladda dalkan. Meel dhanaa laga keenay maanta inaad 30 jir 30 milyan aad noo magacaawdo oo aad tiraad wasiirka amniga aa meesha dhan foodo ka dhigto. Adeer, dalkan ma soconayo. Waxaan diyaar u nahay inaan nafteena u hurno. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan diyaar u nahay dalkeenna iyo dadkeena inaan nafteena u hurno. Cid bini aadana oo dalkan qalqal gelin karta male. Sweden ka timi, Swedenkaaga iska aad. Sweden ka timi, Sweden. Adeer, Habargidir dagaalamaya waa ka dhamaatay dalka. Kitaabaday qaateen, nabaday rabaan Habargidir. Markay si fiican, kii gurigii islaamida haysana waa iska dhiibay, kii kale masaajid u galay. Maanta Habargidir, adeer, dagaal uma baahan. Hawiy maanta dagaal uma baahna. Caasimadan dagaal uma baahna. Waxay u baahan tahay nin u turo oo u tanaasula. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu guusha Ilaahay ku siinaya waxay kamid tahay waa daacad. Waa ninkii aqbalay in Fahad Yaasiin nabad sugidda laga qaado, waa aqbalay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ra-iisul wasaare waa isla fadhiisteen. Ra-iisul wasaare waa kaa aqbalaaliya, laakiin anaa xaqu leh inaan magacaado, adi xaquma leh. Fahad Yaasiin waa kaa qaadaa nabad sugidda, anaa nin geynaaya. Xaaladda deji, kiiskiina anaaba baarayaba, anayba gacanteeda soo gashay, anaana ballanta qabanaya. 18-ka bisha September anaa kiiska hayadaha ammaanka hortooda keenaya. Waa yiri nin dhigtan waxaa loogu sheegay xagga markuu tago Cabdiraxmaan Cabdishakuur la joogo, balaayo kusoo akrinay. Ninkii waaba isbedelada, maya maba dhihinba. Madaxweynahana waa aqbalay. Fahad Yaasin xil kalaa la geeyey, nabad sugiddiina wiilkii yaraa ee faraha fududaa Yaasiin Farey ayaa la geeyey nabad sugidda. Warwarkayga si fiican dhegeyso. Cid bini aadana oo dalka qalqal gelin karta haba yaraata male. Intaas horta ogaada. Shacabka waxaa rabaa waa la xabadaynaa iyo xabadaa dhacay iyo dalkan waa ka dhamaatay. Maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Danab, Harmcad, Duufaan iyo Waran. Warkayga si fiican dhegeyso. Duufaan iyo Waran oo hadda laleeyahay Waran ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, qabiil laga gelgelinayo, ra-iisul wasaare hoos tagtaa oo dad raba inay shaabad ku dhuftaan. Maya.
Annaga waa ciidamadeenii amniga, waa kuwii ka qayb qaatay in la diido oo magaaladan dhagaxaan la dhigto. Dhalinyaradii maalin walba u dagaalamaysay, dhalinyaradii furmaha u joogay, kuwii dagaalada ka qayb galay, waay cid laga yeelayay inay siyaasadeeyaan ciidankana male. Farxaan Qaroole, Caliyare, taliyaha booliiska, taliyaha asluubta, taliyaha ciidanka, taliyaha nabad sugidda, intaba waxay go-aan ku gaareen, anaa inii sheegaya, in aan la siyaasadayn siyaasadda dalka, ay cidda ka amar qaataan u yihiin madaxweynaha dalka u sarreeyay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Mucaaradka isagaa isburinaya. Bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad, beejkiisa gal hadda adoo ila hadlaya, beejkiisa gal, waxaa ku yaalla taliya Xijaar wuxuu ka hadlay inuu ka amar qaato. Midda kale, cabaar ka bacdi wuxuu leeyahay taliyaha Xijaar warkiisa waxaa ku jira, sababtoo ah Yaasiin Fare ayaa fadhiya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, dalkan cid bini aadan oo qalqal gelin karta haba yaraate ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka taliya, ciidamadiisa ka ama isagay ka amar qaataan. Intaan oo dhanna waa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, waa booliiskii, asluubtii, nabad sugidii, amnigii gobolka Banaadir iyo Gorgor iyo Danab. Odawaaya xukumee Gorgor iyo Danab, Odawaaya xukumee, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Kuwana waa kuwa diyaaradaha ku dagaalama, kuwana waa kuwa hoodka gala. Cid bini aadan oo aan Farmaajohena ka amar qaataanna ma jiro. Farmaajo waxay uga amar qaataana qabiil maaha, waa madaxweynihii Soomaaliya dalka, dastuur ayaa geeyey, waa taliyaha ciidanka u sarreeya. Nin hadda yimid oo ra-iisul wasaare laga dhigay oo waxba ogeyn oo Sweden ka yimid in uu yidhahdo anaa meesha xukuma, anaa doorashooyinka amniga lagu wareejiyey. Amniga wax kugu wareejiyey mala, doorashooyinka amnigooda lagu wareejiyey. Inaad amniga aad awood u leedahay doorashooyinka, haddii gobolada dalka ay dhibaato ka dhacdo, inaad ciidan isticmaali kartid, in saraakiisha amarka ka shaqeyn. Laakiin xilka qaadis iyo magacaabis iyo inaad tiraahdo madaxweynihii xilkiisa anaa la wareegi maaha. Haddaa madaxweyne rabtid maa tirtanta Rooblow, Rooblow, haddaa madaxweyne rabtid waxba daa hoostiisa ku dhuubanay barxadda isma waaba sheegtay 7 minute. Khayre wuxuu sheegtay inuu madaxweyne yahay. Marka waxaan rabaa, adeer, aan runta inii sheego, magaaladan waa been, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan ku dhaartay beri ana liigu cadaaba caawa haddaan dhintay garbeeg malaa'iga saaran. Ciidan ishor fadhiya iyo ciidan laga cabsi qabo ilow hadday magaalada ka jirto beri aan nabadiigu arag. Wax magaalada ka jira oo taagtaaga iyo ciidan meel fadhiyo iska soo horjeeda saddexda wallahi male. Anaa Habar Khadiijo tegey, ilaa dirdiyi taasoon anaa tegey, Dayniile anaa tegey, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa inin artay hadday aaminaysa oo dad Ilaahay aaminsan dhaarteeda aaminay. Ciidan ishor fadhiya haba yaraate ma jirto. Meel walba ciidan booliisa dhooban iyo ciidan Haram Cad oo amniga magaalada Muqdisho adkaynaya, maadaama qaraxyo la sheegay qaar kamidana ay hay'adda nabad sugidda iyo Haram Cad iyo booliiska ay wadajir u qabteen, oo rag badan oo Shabaab la qabtay, qaraxyo magaalada laga qabtay. Wax qarax dhibaataa ee magaaladan ka jirto ma jirto. Waxay dulqaata. Bal warkeyga si fiican u dhegeysa, warkeyga si fiican u dhegeysa. Wax magaaladan ka jira ma jirto. Magaaladan Farmaajo ka taliya. Ninka raba inuu cer ka soo dhaco oo awoodda dalka ula wareego, adeero macaano, meeshaan halkaan imo, warkaaga caddayso. Haddii lagaa hortaagan yahay Gorgor iyo Danab iyo adeer Odowaa waa wiil dhalinyaraa oo qaranka Soomaaliyeed u dhaartay. Farxaan Qaroole waa wiil dhalinyaraa oo mustaqbalkiisa dalka u horay naftiisa. Caliyare amniga gobolka Banaadir oo habeen iyo maalin shirar joogto ah ku jiro inuu dalka iyo dadka daafacayo. Adeer, dhalinyaro waxaa timid Hawiya oo haddana Habar Gidar weli ah. Warfiiri, Yaasiin Farey waa nin Abgaala. Farxaan Qaroole waa nin Saleebaan oo aniga adeerkay dhalay. Caliyare waa nin imaadeeranahay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Saddexdoodaba Odowa ha ka reebi, waa aniga in adeerkay. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa nin Abgaala, waa nin Hawiya, intaba waa ciidamadii u sarreeyey amniga dalka. Way ka tageen qabiil. Haddaa rabto adiga Odowaa inaad shaati kale u geliso, wuu kaa diiday. Haddaa rabto Farxaan, Farxaan Soomaaliya ninkii dhahayay Xasan Sheekh, Farxaano dhiiqa lugaha lagu gelinaya, dhiiqaa lugaha lagu gelinaya. Wuxuu ka doorbiday Farxaan inuu qarankiisa iyo dadkiisa u shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan runta inii sheego, magaaladan waa amni. Adeer, annaga ku nool cabsi ma qabno. Adoo Yurub jooga iyo Finland iyo Aasiya iyo Canada iyo maxaa cabsida ku geliyay? Adeer, cabsida iska bax. Farmaajo meeshaan jooga, laan dheere banaanka dega ah. Farmaajo waa ogaa dalkan inuu cadow badan leeyahay markuu ciidanka dhisay, markuu gabdhaha Turkiga u qaadayay waa ogaa gabdhaha ciidanka in loo baahan yahay. Markii Gorgor iyo Danab iyo Haramcad dabadda loo qaadayo, lasoo tababaraya, waa ogaa ninkaan nin la gaadi kara maaha. Farmaajo dalkan cadow badan Kheyr Rooble waa ujeediin, Rooble waa ujeediin, gadaashiisa balaaya ku jirta, gadaashiisa balaayaa ku jirta oo dalka kuwii duminaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shan Balowshe iyo Mahad Salaadiya inta ku jira. Warkaa si fiican dhegeyso, balaaya ninka ku hoos jirta. Laakiin waxaan leenahay Allah kaa badbaadiyo. Heshiiska ee Qoorqoor iyo Laftagareen iyo Cumar Finish iyo wayna ka ilmaam Cumar Finish ku jira iyo muxuu ahaa magaciisii, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka koowaad Muudey, waxa ay kuu keenaan qaado. Ilahan kaaga baryanaa caawa, Ilaahay usoo barya go-aanka ay soo gaareen madaxda dalka oo madaxweynaha u horeeyo in uu Rooble uu qaato oo u tanaasulo dalka iyo dadka. Markay si fiican u dhegeyso. Aaway gabadhii dumaashidayn ahaa ee xaaskii Rooble? Aaw walaalay? Dalka meel laga keena waa ogtahay. Walaalay, Swedhenaa ka timid, Swedhenaa deganayd. Walaalay, haddaad sharaf leedahay oo ciso leedahay, walaalay, wadaadkaaga la hadal, walaalay, wadaadkaaga la hadal. Yurubaad ka timid, maanta xaaladda dalka waad ogtahay, shaashadaad ka daawanayseen dhibaatada dalka ku dhacaysa. Xamar maanta in la salaaxo oo la toosiyo ee geedka jaba la toosiyo maaha. Xamar maanta xabad ma xamili karto. Hooyooyinkii ku shaqaysan jiray ee xoogga lahaa xabada caloosha uga dhacday, qaraxa lugta ka gooy, gacanta way go-an tahay, gurigeedii iska joogtaa, ma shaqaysan karto, baahi ayaa haysa. Meeshii marka dhihilayd intaa yartaa nabaddaa wax ku hel, haddii la qaxiyo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ma dhacaso. Ninka ku haminaya ama ciyaalka baraha bulshada ee ku haminaya ee wararkooda istabinaya, maya, taliyaha booliiska wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha ka amar qaata. May, taliyaha booliiska warkiisa waxaa ku jiro sababtoo Yaasiin Faraya meesha fadhiya iyo kii aa laba qoraal. Bal Cali Qarax fiiri, Mahad Salaad fiiri, waxaa fiirisaa muxuu ahaa Sakriye, waxaa fiiridaa Munasar. Bal inta baraha bulshada wax ku qorta ee bahalkii mucaaradka ah bal fiiriya. Ilaahay kugu dhaariyey, 20 minute cabaar ka bacdi waa bedelayaan. Taliyaha booliiska waxaa la fadhiyay Yaasiin Farey. Yaasiin Fareya dalka ka taliya. Midda kale waxaan rabaa oo baaqaan rabaa inaan u diro walaalkay Bashiir Goobe. Aniga Bashiir Goobe sawirkiisa weligay ma soo dhigin, Bashiir Goobe weligay ma cayn, waa aabbahay oo kale. Sharaf iyo cisa u haya, sharaf iyo ciso ayaan u hayaa. Waa taliye wax darajo la sheegto ninka u sareeyay. Waxaad ku heshay nabad, waxaad ku heshay dal jeclaysi, waxaad ku heshay dalkaaga u hurtay, adoo lagu qarxinayo, adoo lagu soo weerarayo ayaad qaranka u shaqaynaysa. Bashiirow, Bashiirow, kuwa dhiiqa lugaha ku jira iyose dhiiqa lugaha kuu gelin, kuwa dhiiqa lugaha ku jira iyayse kuu gelin. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku haminayay inuu xil kuu magacaabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda xilaad hays oo dowladda u hays oo aad u shaqaynaysa.